Bismillaah. Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Ilaahay oo casharkii sideedaad ayaa noo socday, casharkii labaad. Casharkii labaad ayaa noo socday. Waxaan kasoo hadalnay casharkiinii koowaad, jibaar ayaan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay jibaar maxaa la dhahaa. Waxaan dhahnay wax walbo sidaan u qoran, a ku jibaaran n ayaa wax loo yaqaanaa jibaar. A-daaduna ay n-taaduna ay tahay muujiye, a-daaduna ay tahay sal. N-ta waxay muujinaysaa, dhahnay, inta jeer oo salka laisku dhufanayo ayay muujinaysaa. Tusaale ahaan, kan oo kale waxaa leenahay waa uu qoran yahay jibaar ahaan, oo saddexdaaduna waa salkii, n-taaduna waa labadii. Marka labadan maxay sheegaysaa? Labadan waxay sheegaysaa saddex in laba jeer la isku dhufanayo. Marka cashirkooda waxaan kusoo nuxnuxsanay si tiro aan haysano aan jibaar ugu tibaaxi lahayn. Marka u qoraysa jibaar tirana, waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa a ku jibaaran n, waa inay maskaxdaada ay kusoo dhacdaa. Maanta waxaan qaadan doonaa, waa sii wadi doonaa tusaalaha koowaad. Waxaa la u tibaax jibaaro isra mutaxan. Wax kale ma aha, tirooyinkan tusaale ahaan one one kareeb, tusaale ahaan tirooyinkan two, five and seven, tusaale ahaan waxaa loo yaqaano 11, 13, Ilaahda kuusu ogol yahay 17. Tirooyinka Ilaahda kuusu ogol yahay ayaga nafsadooda isqaybin karto, wana uu qaybin karo, tiradaas waxaa loo yaqaanaa tiro mutaxan. Tiro mutuxana loo yaqaanaa mutuxan. Tiro mutuxan kale ma ahan, waa tiro ayadoo horta isqaybin kartaa, tiro kalena ma qaybin karto aan wan ahayn. Tusaale, labo labaa qaybin karta, halna wuu qaybin karaa. Shan ayadaa isqaybin karta, labo shan ma qaybin karto, saddex shan ma qaybin karto, afar shan ma qaybin karto. Marka tirooyinka ayagu isqaybin kara, wana uu qaybin karo, tirooyinka noocaas waxaa loo yaqaanaa tiro mutaxan. Tusaale ahaan 11, 11 ma loo qaybin karaa? Laba 11 ma loo qaybin karo, saddex 11 ma loo qaybin karo, shanna looma qaybin karo. Marka tirooyinka mutaxan waxaa waaye waa tiro ayadu horta waa isqaybin kartaa oo ayada waa la isku qaybin karaa, wanna waa loo qaybin karaa, laakiin tiro kaloo banaanka ma qaybin. Tusaale ahaan shan oo kale, shan iyadu horta waa isqaybin kartaa, shan shan waa loo qaybin karaa, laakiin laba shan looma qaybin karo, saddex shan looma qaybin karo. Marka shan waxaa qaybin kara un ayada unbaa isqaybin kartaa, wana wuu qaybin karaa. Tirooyinka noocaas waa loo yaqaana marka tiro mutaxan. Marka tiro mutaxan waa tiro iyadu isqaybisa, wana uu qaybin karo. Marka la marka u tibaax jibaaro isra mutaxan, wax kale ma ahane, salka tiradan salka waxaa laga noqoto tiro mutaxan. Haddii lagu dhaho u qor jibaarka tiradan jibaaro isra mutaxan, waxaad ku dadaalaysaa salkaagu inuu noqdo tiro mutaxan. Tusaale ahaan hadda fiiri kan hadda jibaarkan, tusaale ahaan kan jibaarkan wuxuu qoran yahay jibaaro isra mutaxan waay, waayo salkaa wuxuu noqday tiro mutaxan. Marka wax kale ma aha, haddii jibaarkaaga salkiisa uu yahay tiro mutaxan, waxaa leenahay jibaarka noocaasa waa jibaaro isra mutaxan uu qoran yahay. Marka markuu dhahayo tiradan waxaad u qortaa jibaaro isra mutaxan, wax kale ma ahane, salkaa waxaa laga rabaa inuu noqdo tiro mutaxan keliya. Salkaa waxaa laga rabaa inuu noqdo tiro mutaxan. Aan kusoo celiya meeshaas. Haddii lagu dhaho tiradan u tibaac jibaaro isra mutaxan, wax kale ma aha, salkan waxaa laga dhigayaa tiro mutaxan. Salkan waxaa laga dhigayaa tiro mutaxan. Salka bes baad ka dhigaya tiro mutaxan. Aan ku celiya mar kale. Haddii loo u qor u tibaac jibaaro isra mutaxan tirooyinkan, wax kale ma aha, salkaaga waxaa laga rabaa inuu noqdo tiro mutaxan. Laakiin hadda kan fiiri, kan haddaad tiraahdo afar ku jibaar labo, kan jibaaro isra mutaxan maaha, waayo salku ma aha tiro mutaxan. Tiro mutaxan afar tiro mutaxan ma ahan. Tiro afar tirooyin kale loo qaybin karaa. Tiro mutaxan mar waxaan ku sheegay waa tiro ayadu isqaybin karto, wana uu qaybin karo, laakiin tiro kale aysan qaybin karin. Deefa marka afar tiro mutaxan maadaamaysan ahayn, jibaarkaaga uma qorno jibaaro isra mutaxan, laakiin kan wuu qoran yahay. Marka markaan dhahayno u qor tiradan jibaaro isra mutaxan, waxaad ku dadaalaysaa salkaaga inuu noqdo tiro mutaxan. I hope in la fahmay. Marka aan fiirina, markaan u qorayno tiradan jibaaradan u qor jibaaro isra mutaxan, waxaan ku dadaalaynaa salka inuu noqdo, ilaa duu ogol yahay, salka inuu noqdo tiro mutaxan noqdo. Tusaalooyinka meesha qoran qaar baan ku shaqaynaynaa, qaarna adinka iskale. 81 saan ugu shaqeeya fiiri. Waxaan isticmaalayaa laba laba 81 muu qaybin karaa? Maya. Saddexaan u saarayaa. Saddex 81 qaybi waa 27. Saddex kale u saar waa 20 oo waa sagaal. Saddex kale u saar waa saddex. Saddex kale u saar waa hal. Habkana isticmaalaysaa. Deefa marka maxaa sameynaya? Saddex mise saddex kuwaan soo qaado, calaamad ku dhufasho udhexaysay. Kuwantaa soo qaadata, calaamad ku dhufasho udhexaysay. Maxaa lena fiir? Saddex Lagu dhuftay saddex, lagu dhuftay saddex, lagu dhuftay saddex, equal. Maxaan sameeyey? Saddexa u qaybi afar no kuwaana soo qaadanaya, ku dhufashaa udhexaysiinay. Waxaan halaba ka qaado waa tiri, madax ka tiri, kow, labo, saddex, afar, afar ka saarin. Marka fiirdi, salkii muxuu noqday? Tiro mutaxan. Saddex waa tiro mutaxan. Marka haddii salka uu noqdo tiro mutaxan, waxaa leenahay jibaarkaas wuxuu u qoran yahay jibaaro isira mutaxan. Haye, lambar laba aynu soo eegno. Lambar sagaal inoo saar. Kow waxaan u saaraynaa saddex, waxay noqonaya saddex. Saddex kale u saar, waxay noqonaya hal. Kuwaan ku dhufasho udhexaysay, labadan lambar ku dhufasho udhexaysay, waan udhexaysay. Waxaan isku mid yihiin, haa, hal xaba ka qaado, madax kaa tiri, kow, laba. Marka fiiri, labadan maxay kuu sheegaysaa? Saddex iyo laba jeer isku dhufsan tahay. Afartan maxay kuu sheegaysaa? Saddexdan, kow, laba, saddex, afar, afar jeer isku dhufanay. Kana marka waa muujiye, muxuu muujinayaa? Saddex in afar jeer la isku dhufanayo, saddex in afar jeer la isku dhufan. Afartan waa muujiye, waa afartan keenay saddex ay jeer isku dhufsan tahay, afar jeer isku dhufsan tahay. Aan kusii soconno number three. Okay, meeshan 100 ka yihiin, afar yari meeshaas maadaama isku lambar yihiin. Haye, 100 fiirba. Kow waxaan u saaraynaa laba, waxay noqonaya 50. Laba kale u saarno, waxay noqonaysaa 25. Waxaan ku saaraynaa shan, waxay noqonaysaa shan. Shan kale u saarno, waxay noqonaya hal. Kuwan ku dhufasho udhexaysa waxay noqonaya labo lagu dhuftay shan, lagu sii dhuftay shan. Waxaan yaa isku mid ah? Labadan waa isku mid ah, laba ka qaado. Imise isku dhufsan tahay? Laba jeer isku dhufsan tahay, laba iska saar, lagu dhuftay de. Kan fiiriya, imise jeer isku dhufsan yahay? Waa shan. Laba jeer isku dhufsan, halaaba ka qaado, waa shan. Madax ka tiri labo. Marka laba jibaar isku dhufsan. Marka jibaarka hadda muxuu qoran yahay? Jibaaro isra mutaxan. Kana muxuu qoran yahay? Jibaaro isra mutaxan ayuu qoran yahay. Aan sii wadno, aan nambar afar aan ku darno, asagana si fahamku u fududaado. Marka haddii la tiradan u qoro jibaaro isra mutaxan, salka maxaad ku dadaalaysaa? Inuu noqdo tiro mutaxan. Sida ugu fudud waxaad samaynaysaa, halkan laba ku fiirina, laba haddii soo qaybsamay, saddex ku fiiri, saddex ku wad, ku wad, ku wad, haddii ka istaagto afar ku fiiri, shan ku fiiri, lix ku fiiri, todoba ku fiiri. Habkii LCM ka isticmaala. Hadhow kuwaana maxaa udhexaysiinaya? Marka ku dhufashaa udhexaysiinaya. Kuwaan marka ku dhufasho udhexaysid, wixii isku mid ah xalaa baad ka qaadanay, inta jeer isku dhufsiyan koraad ka qoraya. Hadda kuwan kulli waa isku mid, xalaa baan ka qaatay, madaxaan ka gashay, kow, laba, saddex, afar, afaran kaga saaray. Kuwan waa labo, labadii aan soo qaatay, kudhufasho udhexaysiiyey, waan ka saaray. Kuwan afar xabo, afartii maxaa udhexaysay? Kudhufasho. Yaa isku mid ah? Labadan isku mid ah, hal xaba ka qaado, madaxa ka tiri, kow, labo. Kuwan waa isku mid, hal xaba ka qaado, madaxa ka tiri, kow, labo, laba jeer. Markaas 64, 49, afar sagaal laba ku qaybin karnaa? Maya. Saddex maya, afar maya, shan maya, lix maya, toddoba u qaybin, toddoba u saar. Toddoba afar sagaal u qaybin maxay noqoneen? Toddoba. Toddoba kale u saar, maxay noqoneen? Hal. Aan udhexaysiin ku dhufasho marka, toddoba lagu dhuftay toddoba. Kuwaan ku dhufasho udhexaysiin, kuwaan madaxa ka tiri, hal xaba ka qaado, madaxa ka tiri, labo. Marka kan jibaarkan muxuu qoraya? Waa jibaaro isla mutaxan. Salkii muxuu noqday? Tira mutaxan. Jibaarkan waa marka labadan maxay muujinaya? Waa muujiyo, waxay ku sheegaysaa laba in laba jeer, laba in laba jeer isku fanay. Ardada qaar meeshan waa ku qaldan, waxay sameeyaan toddobay laba ku dhuftaan. Saas maaha warku. Intaa ka fiiri, toddobadii maxaan ka qaatay? Hal madaxaan ka tiray, kow, labo. Toddoba misee isku dhufsan tahay? Laba jeer isku dhufsan tahay. Okay, nambarka shanaad aan ku darnay 64. 64 laba saar, maxay noqoneen? Haddaan 64 laba saaro, waa 32 noqonaysaa, 32. Haddaan laba kale u saaro, waxay noqonaysaa 16. I hope waxay noqonaysaa 16. Laba kale haddaan u saaro, waxay noqonayaan sideeday noqoneen. Laba kale haddaan u saaro, waxay noqonayaan afar. Laba kale u saar, waxay noqonayaan labo. Laba kale u saar, waxay noqonayaan hal. Kuwaan kufasho ka dhexaysiina marka waxay noqonayaan marka labo times, ama intaan ku qorno, labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo lagu dhuftay labo. How many? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix jeer isku kow, labo, saddex, afar, aha, afar, shan, lix. Wax waa isku mid, hal xaba ka qaado kuwan, madaxa ka tiri. Say isku dhufsan yihiin? Lix jeer isku dhufsan yihiin. Marka haddii habkaana ugu fudud marka aad qoraysa jibaarey sariimtan, habkaan isticmaal. Habkaan maxaa samaynaysaa? Lambarka inta qaar laba saa ku fiir, saddex ku fiir, shan ku fiir, lix ku fiir, saasaa ugu wado dhammey. Kuwaana maxaa udhexaysiina marka ku dhufasho? Kuwaan ku dhufasho marka udhexaysid, wixii isku mid ah hal habaad ka qaadanaya, madaxa ka tiri, intiina kor ka saaraysaa. Hadda tusaalaan fiir, kuwaan maxaa udhexaysiin? Ku dhufasho. Madaxaan ka tiri, hal baan ka qaatay, maadaama isku mid yihiin, hal baan ka qaatay, madaxaan ka tiri, lixay noqotay. Laakiin kuwan fiiri, kuwan marka ku dhufasho udhexeeya isku mid ah, labada bis isku mid ah. Hal habaan ka qaatay, kow, labo, laban saaray, lagu dhuftay dee laba kushiin socod. Kuwan hal habaan ka qaaday, marka ku tiri kow, labo. Markaad u qoraysa jibaarey sariimtan, habkaas ayaad samaynaysaa. Ee I hope inaad fahanteen. Marka Waa kaas. Marka labo lagu dhuftay labo, lagu sii dhuftay labo, lagu sii dhuftay labo, lagu sii dhuftay labo, lagu sii dhuftay labo. Marka saasay noqonaysaa. Okay, qaybtan aan eegno. Qaybtan maxay ka hadlaysaa marka? Qaybtan waa qayb aad u muhiim ah. Iyaduna waxay ka hadlaysaa wixii aan gadaal celinaa kasoo shaqeynayna. Hal xabaan ka shaqeynayna, tiraan intibaaxaynaa, waa jibaar, tiraan ka dhigaynaa. Marka laba ku jibaaran saddexana loo dhiibay, waxaa laga tira ka dhig, wax kale hasdhibin. Labadana maxaa isku dhufanaysaa? Kan inta uu yahay. Labadana maxaa isku dhufanay? Kan intuu yahay. Laba fiiri, kan inta waa saddex. Laba maxaa isku dhufanay? Saddex jeer isku dhufanay. Maxay noqonaya? Laba laba ku dhufo afar, laba kusii dhufo waa sideed. Kan kale xiga fiiri, shan ku jibaara labo, tira ka dhig, waa jibaare. Inuu jibaar yahay muxuu ku cadina? Waa sal iyo muujiye. Marka wax walba sal iyo muujiye qorna jibaar ahaan ay qoran yihiin. Imseraan isku dhufanay? Kana waxaa isku dhufanay kan intuu yahay. Kan imse waa laba leewaano. Marka salka maxaa isku dhufanay? Muujiyaha intuu yahay. Muujiyaha hadduu saddex yahay, salka saddex jeer isku dhufo. Muujiyaha hadduu laba yahay, salka laba jeer isku dhufo. Muujiyaha hadduu afar yahay, salka afar jeer isku dhufo. Muujiyaha hadduu lix yahay, salka lix jeer isku dhufo. Hay, aan samayno. Shan lagu dhuftay shan lagu dhuftay shan, no, cafwan, 25. Marka kuwa kale aad u tagsan sameeya oo salka maxaa isku dhufanaysaa? Muujiyaha intuu yahay ayaad isku dhufanaysaa. Marka isagana sameeya, insha Allah waa fahmaysaa ila tahay. Qaybtan ayadana ka hadli doono, iyadana muhiim ah. Tusaalaheena saddexaad waxaa la keybaa weyn jibaaradan. Waxaa lagu siiyey three ku jibaaran two iyo two ku jibaaran three, keybaa weyn? Five ku jibaaran four iyo four ku jibaaran five, keybaa weyn? Three ku jibaaran five iyo five ku jibaaran three, keybaa weyn? Inaan ka jawaabnaan karo bes bacdi. Marka day saga ogaato labada jibaar ka weyn, aan soo qorno number one, two ku jibaaran three ku jibaaran two iyo kan mid ku jibaaran. Saga ogaano, marka waxaan samaynaynaa inaan jibaarkan tir ahaan u bedelno, kanaan tir ahaan u bedelno. Markaan labadooda mid walbaan tir ahaan u bedelno, ka weyn markaan soo ogaanaynaa. Tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa, fiiri, saddex ku jibaar laba imisay u dhigantaa? Waxay u dhigantaa three times three waa nine, sax. Kana inoo bedel, two ku jibaaran three maxaa waaye? Waa two times three, two times three times waa sideed. Marka kan muxuu noqday jibaar? Kan muxuu noqday? Three ku jibaaran two imise waaye? Waa sideed. Three ku jibaaran two imisay noqotay? Nine. Marka yaa weyn? Kana weyn. Saa u qoraa marka fiirday, maxaan leeyahay? Three ku jibaaran two waxay ka weyn tahay laba ku jibaaran three. Calaamadaasa isticmaalaysa. Calaamadaas afka furan waxaad ku aadinaysaa nambarka weyn, afka xiranna waxaad ku aadinaysaa nambarka yar. Tusaale ahaan kasaan tahay sax, walban waa sax. Toddoba waxay ka weyn tahay lixay ka weyn tahay, lixna waxay ka yar tahay todoba. Marka waa sax waaye. Marka markaad fiirinaysa labadan jibaar mid ka weyn markaad rabtan ogaatid, kana waxaad u bedelaysaa tiro, kana waxaad u bedelaysaa tiro, kabacdi ka dhawaanaya. Marka hadda kan adinku sameeya: five ku jibaaro four tiro ka dhig, meel ku qoro. Four ku jibaaran five-na tiro ku qoro, tiro u bedelo, meel ku qoro. Answer kuusoo markaad ogaatid, waxaad kala ogaanay labadooda ka weyn ogaanay. Labadooda maxaad ogaanay? Ka weyn ogaanay. Markaad ogaatid ka weyn, ka weyn inta mari, ka yarna inta mari, ee ka shaqeeya isku day, insha Allah waa fahmaysaa waaye. Marka laakiin sabab ogaatid labada jibaar mid ka weyn, waa inaad marka hore kana aad tiro ka dhigtaa, kana aad tiro ka dhigtaa. Bilahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Khayr ayaan idin rajeynayaa, insha Allahu. Casharada si fiican ula socda, sida casharada u fahantid casharada soo bilaabo, insha Allah waad helaysaa dhammaantooda. YouTube gadaal u raac, waad helaysaa insha Allah dhammaantooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.